بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah tabaaraka jalla wacalaa, Allaha noo oggolaaday fursaddan qaaliga anana siiyey inaan iskugu imaanno asaga dikrigiisa iyo xuskiisa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa walaalaha mar walba suurtogeliya in mawduucan asaga uu baxo. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa ikhlaas tabaaraka wa tacaala. Ama xalaqadeennan iyo fadhigeennan waa fadhigii afraad ee kuna saabsanaa ee dhismaha qoyska wanaagsan. Haddii aan idin xusuusiiyo, waxaan xalaqadii ugu horreysay oo muqadime iyo hordhac ahayd aan kaga hadalnay horta maxaad u guursanaysaa marka koowaad, yaadse guursanaysaa. Xalaqada labaad waxaanu kaga hadalnay meherkii, ilaa aanu gabadhii iyo wiilkii aanu guri isu soo gelinno, kadibna aan u bixinnay isbarasho wanaagsan. Xalaqadii u dambaysay waxaanu kaga hadalnay goortii aanu sariirta geynay wiilkii iyo gabadha, ayagoo madaxa iyo foodda isa soo qabtay, laba ducana soo aqrisay, oo annagii qolka jiifka geynay. Haddaad xusuusataan, weli qolka jiifka ayaanu joognaa, tallaabana maana qaadin. Wiilkii oo doonaya inuu tallaabo qaado oo wixii uu gabadha u soo guursaday qaybihii wix ka mida uu xaggeeda uu aado, ayaa waxaa u timid farriin deg dega. Farriintaa waxay oga timid aabbihii dhalay, soo korsaday ee intaa la soo ekeysiyey bacda Allah, doonaya wiilkiisa la doonayaa sacaada iyo liibaan, doonayaa inuu wiilkiisa baro, gabadha uu baro bal wiilkiisa waxa uu yahay. Dardaarankii qiimaha badnaa waa innagii xalaqadii hore ku soo qaadannay. Waxaan idin xusuusinayaa, gabadhii weli sariirtay noogu fadhidaa, ayagoo doonaya inay howl qabsadaan ayaa mar alla markay qiraa'adii warqaddii aabbihii uu soo diray ay dhammaatay, ayaa waxaa timid warqad kaloo deg dega, farriin deg dega, barqiya caajila min al ummi alxanuun, hooyo jecel. Halkaa waxaan doonayaa markaan caawa kelimadeenna ka baxno inaad laba arrin ila fahantaan ama hal arrin. Qoyska ay isugu tageen hooyad caaqilad ah iyo aabba xigmad badan, waxaan rajaynayaa qoyska inuu dhismo. Ilaahay qoysaskeenna tabaaraka wa tacaala saa ha nooga dhigo, hooyooyinkeennana ha ka dhigo hooyooyin cuqala oo caqli badan, caaqilaada, odayaalkana ha ka dhigo odayaal xikan badan. Min khilaali mawduuceenna insha Allah dhexdiisa ayaanu ka arki doonaa xikmooyinka aan oga dan leenahay dardaarankan inuu ku salaysnaado. Waxaad moodaa maanta wakhtiga ay u kooban, wakhtigaan waan soo aruurin haddii Alla raalli ka noqdo ee tabaaraka jalla wacalaa. Waxaa laga yaabaa inaan hal dardaaran iyo laba qiso oo kokooban inaan ku koobo ayaa laga yaabaa darsigeenna haddii Alla yidhaahdo. Hooyadii warqaddeedii waata. Maxay ka kooban tahay warqadda hooyada? Waxaan doonayaa markaan saas leeyahay, hooyo walba inaad adigu risaaladaas aada xumbaarto, aabbo walba inuu risaaladaa xumbaaro, hooyo walba inay warqadda intay ku qorato inay gabadheeda la dardaaranto oo gabadheeda liibaan bay la doonaysaa. Ma idinla tahay dardaaran fiican inaan siino da'yarteenna markii aanu guri geynayno? Waxaa laga yaabaa dad yar baa u dardaarma marka koowaad.
Waa marka labaadee, dardaaranka laftiisu daawo ma wataa oo caafimaad ma wataa, oo gabadhan xuquuqdeeda iyo sharafteeda iyo wax aakharadeeda iyo adduunyadeeda anfaca ma loo sheegaa? Wiilkana kadaalika. Mise dardaaranadeennu meelo kale ayay taataabtaan? Waxaan doonayaa warka inaan soo aruuriyo. Gabadhan Ummu Iyaas baa la yidhaahdaa, ama wasiyatu Umaama bintilxaarif bay caan ku tahay. Gabadha la yidhaahdo Umaama bintilxaarif ayaa waxay u dardaarmaysaa gabadheedii ayay u dardaarmaysaa. Gabadheeda Ummu Iyaas baa la yidhaahdaa. Dardaarankii oo si kooban aan u sharxi doono, hadda ka horra aanu soo sharaxnay marar ka badan, ayaa waxaan rabaa inaan dhaho. Waxay tidhi gabadha: "Gabadhaydii qaaliga ahaydey, haddii ay qof dumara ay nin ka maarmi lahayd, aniga oo kula hadlaya ayaa ka maarmi lahaa. Walaakin Allah tabaaraka wa tacaala labadan jinsi waa isu abuuray, lab iyo dhadiga waa laysu abuuray. Haddaba mar hadduu arrinku noocaa yahay oo anigiyo caawa adiga aanu kala tegayno, sidaan anigaba aan reerkayagii oga soo tegoon aabbaha aan u soo raacay, waxaan rabaa inaan dardaaranadan soo socda aan kuu sheego. Horta marka koobaad, dardaaranada intaana gaadhin, gabadhaydii qaaliga ahaydee, waxaan rabaa inaad ogaato ood maskax iyo maan gashataaye inaad ka dhex baxday meeshii aad ku soo kortay iyo qoyska aad ku soo dhex kortay," oo ay ka waddo aniga iyo yacni ayada iyo aabbihii dhalay ayada iyo qoyskii ay ka waddo. "Gabadhaydii ay, waxaad aaday dad aanan garanaynin, adiguna aadan garanaynin, nin aadan garanaynin iyo saaxiib aadan aqoonin ayaa xaggiisa aaday. Weliba intaa waxaa dheer, cidda aad naga dooratay waa cid doonaysa inay ku maamusho, waa cid doonaysa inay madax kuu noqoto. Haddaba iga guddoon kelimada ugu horraysa: Fakuunii lahu amatan yakun laki cabdaa." Waxay tidhi: "Gabadhaydiyey, ninkaa waa inaad addoon u noqotaa, waa inaad addoon u noqotaa, qof la xukumo oo la maamulo oo mas'uul laga yahay oo madax laga yahay oo howlaheeda oo dhan loo soo dhammaynayo, waxay cuni lahayd, waxay cabbi lahayd, waxay seexan, meeshay seexan lahayd, wahaakada. Yacni qof sayidkiisa ka maqla noqo bay rabtaa inay dhahdo. Kuunii lahu amatan, waxaad noqotaa addoon noqo, yakun laki cabda, wuxuu adigana kuu noqonayaa maxay? Wuxuu kuu noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, addoon buu kuu noqonayaa. Kuunii lahu amatan yakun laki cabda. Kelimadaa qiimaha ay leedahay dareema. Ma u dardaarantaa, ma u dardaarantaa adiga gabadhaada oo ma dhahdaa: "Gabadh yahay, ninka aad rabto inaad la noolaato addoon u noqo, addoon u noqo"? Mise waxaan dhahnaa: "Dhegayso, iska celi ninka, xoolo ka aruurso, iska ilaali, yuuse ku dulaysanin"? Ma saasaan u dardaaranaa? Mise waxaan dhahnaa: "Gabadh yahay, ninkaaga addoon u noqo, adigana wuxuu kuu noqonayaa addoon, addoon buu kuu noqonayaa"? Waan sharxi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxay tidhi: "Gabadhaydiyey, 10 qodob baan kuu dardaarmayaa." Wiilkana 10 qodob baan u dardaaranay. 10 qodob ayaan kuu dardaarmayaa. Waa 10-kaa qodob aan doonayo maanta inaannu wada xifdino, inaan wada ilaalinno, inaannu wada ogaanno, inaan ku wada dhaqanno, inaannu wada fahamno, inaan hirgelinno, inaan gabdhaheenna zaad oga dhigno, inaan gabdhaheenna sahay oga dhigno, jeebka inaan u gelinno, gabdhaheenna inaan ku tarbiyayno, dowraad inay culummadu ay ka dhigaan, imtixaano lagu galo. Qofka 10-kaa qodob si wanaagsan oga jawaaba la yidhaahdo, ma taqaannaa, waad u fasaxan tahay markaa in la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu tiri: Qodob 10 qodob ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad muxuu yahay? Waxay tidhi: qodobka koowaad waa alsuxbatu bilqanaaca. Qodobka koowaad waa inaad ninkaaga aad kula socoto oo aad kula noolaato oo aad kula saaxiibto wax la yidhahdaa qanaaca. Qanaacada mawduuc gooneen oga hadli doonaa wakhti khaas ah si ay qiimaheedaan u ogaano. Muxaadaraadkii horena waanu kaga hadalnay. Qanaaco maxaa la yidhaahdaa?
Gabadh aan hunguri weynayn, gabadh aan wax badan laacaynin, gabadh aan dhahaynin maanta daahan iga bedel, maxaa yeelay bishii horaa la bedel ama sanadkii horaa la bedelay, waayo heblaayaba waa laga bedelay. Gabadh aan ninka taklifo aan gelinaynin. Nacam, qanaacadu waa gabadha oo ku qanacda wuxuu Alla siiyey, waa gabadha oo ku qanacda wuxuu Alla u qoray. Ninkay ku qanacsan tahay, laftiisay ku qanacsan tahay, oo hadalkiisay ku qanacsan tahay, oo cibaadadiisay ku qanacsan tahay, oo qaabku Alla u abuuray ku qanacsan tahay, oo reerkii ee dhalabay ku qanacsan tahay, oo sodohdiibay ku qanacsan tahay, oo sodogiibay ku qanacsan tahay. Nacam, asaga shakhsiyadiisa iyo rujuuladiisa ayay ku qanacsan tahay, akhlaaqdiisa ayay ku qanacsan tahay, xoolihiisay ku qanacsan tahay, wuxuu Alla siiyey ku qanacsan tahay. Gabadha ayada ah xalaashu u keena ee kooban ayay ku qanacsan tahay. Waana miday gabdhihii hore dhihi jireen markay raggooda la dardaarmayaan: "Ilaahay nooga baq markaad soo shaqaynayso, Ilaahay nooga baq, waxaan xalaal ahayn hana siinin, maxaa yeele jidhka iyagu cadaabka ooma adkaysan karo." Saas ayay dhihi jireen. Qanaacadaasi waa miduu Nabi Muxamedna baray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Bal dib ugu noqda nabiga noloshiisii, dib ugu noqda saxaabadii noloshoodii, dib ugu noqda salafkii noloshoodii, qaabkay ugu qanci jireen wuxuu Alla siiyey tabaaraka wa tacaala. Sooma garanaysaan inay Caaisha radia Allahu tacaala ay ka sheekaynayso, ay leedahay guryaha nabiga 3 bilood baan dab laga shidi jirin, ama 2 bilood iyo 3 bilood wax u dhow ayaan dab laga shidi jirin. Habaryaray, maxaad ku noolaydeen? Biyo iyo timir baan ku noolayn. Qaabkaasay qanaacadu ahayd. Waana miduu nabigu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam: hadduu waagu kugu baryo gurigaaga adigoo nabad ah oo haddana caafimaad qaba, 24-ka saace soo socda waxaad cuni lahaydna haysta, adduunyada waxba kaama maqno. Wa amaa man wduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wmaa qala walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faagnaa. Miyaana Nebi Maxamedow kaa dhigin calayhi salaatu wassalaam? Wuxuu leeyahay, miyaanan kaa dhigin adigoo faqiira? Miyaanan hani kaa dhigin? Khinaha la sheegayo waa qalbigaaga oo Ilaahay qanaaco ku beero oo alxamdu lilah, Ilaahay adaa mahad iska leh, alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wa saqaana wa kafaana wa aawaana. Ilaahayga soo dumay ee meel aanu seexanno iyo cunto aan cunno iyo biyo aanu cabno Allahana siiyayow, adigaa mahad iska leh. Hakadaa bay qanaacadu waxay ku imaanaysaa. Qanaacadii guriga Abibakar ka jirtay, Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, aragtidii ka jirtay qanaacadii Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, siday ugu qanacsanaayeen wuxuu Alle u qoray, wuxuu Alle u arsuqay, ku arsuqay tabaaraka wa tacaala. Cudurkiibay ku qancayaan, oo caafimaadkiibay ku qancayaan, oo Ilaahay wuxuu qaybiyey ku qancayaan, oo haddii awlaad la siiyey ku qancayaan, haddii awlaad loo diiday ku qancayaan, shaqaday haystaan bay ku qancayaan, cibaadadiisay u cibaadaysanayaan bay ku qancayaan. Wuxuu Alle u qadaray oo u xukumay oo u qoray ayay ku qanacsan yihiin. Marka koowaad, marka alsuxbatu bilqanaaca, qanaacadaas ayadaa waa mid aada muhiim u ah weeyaan. Waana midii nabigeenna sala Allahu calayhi waali wasalam markay haweenkiisu u yimaadeen oo ay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, Kaysra iyo Qaysar haweenkoodu intaasoo dahabi, intaasoo lacaga bay leeyihiin, adiguna Ilaahay baa risaalada kugu soo dejiyey oo Ilaahay baa kaa fadilay waxan oo dhan, miyaadan arsaaqada noo waasicinaynin?" Waa midda Ilaahay ku soo dejiyey: "Yaa nisaa annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajra cadiima. Rasuulka Ilaahayow, haweenkaaga waxaad ku dhahdaa hadday adduunyo kaa doorteen oo ay dhaldhalaal adduunye rabaan, waxaad ku dhahdaa: dhammaantiin dalqadihiinna qaata, haddaase Ilaahay rasuulkiisa ku qanacsan tihiin, wax weyn baa la idiin diyaariyey. Qanaacadu marka waa mawduuc muhiima. Haddaba gabadh yahay muslimadda ah, u dardaaran gabadhaada inay ku qanacdo wixii Ilaahay ninka ugu soo dhiibo tabaaraka jalla wacalaa. Qodobka labaad oo dardaaranka ah gabadha u yimid ayadoo weli sariirta ku fadhida, welina ninka iyo xaaskiisa wax tacaamula ma marin. Gabadhana waxay haysataa risaalada, ninkana wuxuu haystaa risaaladan qiimaha badan. Waxay tidhi: almucaasharatu bixusni asamci waataaca.
Waxay tidhi: "Hooy gabadhaydiyey, beerkaygii baa tahay, gabadhaydiyey, waan ku jeclahay. Haddaba zawjkaaga waxaad kula dhaqantaa maqal wanaagsan iyo amar qaadasho fiican." Waana mas'alada oogu adag ee reeraheennu in badan ay la dumaan, dumar badanna ayba dood ka qabaan mararka qaarkood oo ay ku leeyihiin: "Ninka maxaa loo yidhi ha la maqlo oo ha la ateeco, anigana ha la i ateeco? Reerkaa ma sugnaanayo." Sidaa daraaddeed Ilaahay baa manhaj soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka sheekaynayno waa wax lagu magacaabi karo dastuur lixayaati zawjiya saciida, yacni waa dastuurka iyo dhaqanka wanaagsan iyo xeer hoosaadka uu reer wanaagsan ku dhaqmi lahaa. Idan maxaan idhi qodobka labaad? Almucaasharatu bixusni asamci waataaca, yacni waa in si wanaagsan aad zawjkaaga aad u maqasho oo aad u ateecdo. Masaladaa waa masalo ballaadhan wey. Ilaahayna gabdhaha uu ku ammaanay, jannadoodana uu ku xidhay. Haweenaydu hadday shanteeda waqti tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo, sideedda jannee albaabka midkaa rabta ka gal baa la yidhaahdaa. Idan waxa ay darajada ku gaadhay waa maqalka. Hadduusan ninkaagu macsi ku amrin, waa inaad xabiibii aad ku jawaabtaa, waa inaad maqashaa. Arrinkaasi gabdho badan baa waxay u fahmeen in ninka loo addoominayo oo ninka loo dullaynayo. Ma anigaa wax walba maqlaya bay leedahay. Laakiin taasi waa gabdhaha adduunka jooga gabadha ugu doqonsan, gabadhaas gabdhaha adduunka jooga ee Ilaahay ugu talagalay, maxaa la yidhaha, wanaagga kuwa ugu xirmaansan ee laga xarimay weeye, maxaa la yidhahdaa, jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haadihi almar'a maxruuma. Gabadha qaabka u fikirta waa gabadh ayaan daran weeye, waa gabadh hoogtay weye, waa gabadh lala doonay weeye, shaqaa gabadh lala doonay weye. Laakiin waa gabadh reer galbeed u dheg raaricisay weye, waa gabadh qaadatay manhajka Ilaahay manhajka aan ahayn tabaaraka wa tacaala. Doodda ha gelin. Dooddu waa maxay? Ilaahay wuxuu ku leeyahay zawjkaaga maqal oo ateec oo wixii wanaagsan ku ateec. Wallaahi midho cajiiba bay leedahay. Car ha la tajrubeeyo. Maanta gabdhaha imaqlayo, bal intiina imaqlaysaay, inta imaqli doontaay, inta cajaladan daawan doontaay, inta YouTube ka daawan doontaay, bal waxaad isku talagashaa bal inaad ninkaaga wuxuu kuu sheegaya inaad maqasho. Haddaad midho macaan guran weydo, Abu Talxa hay dhihin, mar dambana ha isalaaminba. Haddaad midho macaan ka guran weydo, haddii aad qalbigaaga raaxo ka dareemi weydo, haddaad ninkaaga hanan weydo, hadduu kuu soo dhowaan waayo, hadduu kuu naxariisan waayo, waxaad doonta hadduu ku siin waayo, haddii uu nin kale noqon waayo, hadduu shaksi kale noqon waayo, hadduu nin cusub noqon waayo, ha aniga wax dambe ha i weydiin. Laakiin ii ballanqaad adigu inaad fuliso oo aad ateecdo oo dhado samcan wa taacan, arooska ha aadin, samcan wa taacan, waxaa noo samee, samcan wa taacan, waxaa naga daa, samcan wa taacan, adigoo Ilaahay raalli gelinaya. Humma amar qaadashada aad asaga raalligelinta aad raalligelinayso, adigoo Alle ugu dhowaanaya tabaaraka wa tacaala. Undur, yacni gabadha qiimaha badan ee wanaagsan qaabkay ninkeeda oola dardaarmaysa gabadheeda. Almucaasharatu bixusni asamci waataaca. Qodobkaa mana laga heli karaa gabdhow? Haddaad sacaado rabtaan, haddaad liibaan rabtaan, waxaan macsi ahay ninkaaga waa inaad ku ateecdaa oo waa inaad ku maqashaa. Reerkuna saasuu noogu dhismayaa. Ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuqu alximaar. Reeraheenna waxaa duminaya adna amar baad dhinac ka bixin, asna amar buu dhinac ka bixin. Haddee labada amar yaa la qaataa? Gaadhiga hal darawal baa wadi kara. Waa midku ale: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Arag sida gabadha ninkeeda maqasha, sida Ilaahay jannada ugu ballanqaaday. Fiiri, tabaaraka jala wacalaa. Qodobka saddexaad oo dardaaranka gabadhu ay aqriyayso, ay doonayso inay reerkeeda ku dhisto, Hooyadu ay soo dirtay qaaliga ee qiimaha badan, gabadheedana xubbi iyo jacayl qalbigooda uga buuxsamay, doonaysa inay usra saciida ay ku noolaato, doonaysa inay firaash raaxala ku saaxato, doonaysa ninkeeda inay ku raaxaysato, doonaysa in ay siday doonto ay u noolaato. Risaaladay soo dirtay waxay tidhi: attacahudu limawaaqici caynaahu. Waxay tidhi, yacni waa inaad aad u eegto, waa inaad aad u eegto meesha ninkaagu ishiisu ay ku dhacayso. Ninkaagu ishiisu meeshay ku dhacaysa si wanaagsan u eg. Ma adiga, ma dharkaad qabtaba, ma jidhkaagaba, ma guriga qaybihiisa kala duwanba, noocaad doonta adugu u fasiro, adigaa yaqaana. Laakiin anugu waxaan rabaa inaan gabadhayda ku dhaho, gabadhayda aan jeclahay qaaliga, inaan ku dhaho: hooy gabadhay, haddaad sacaado dooni, haddaad raaxo dooni, haddaad liibaan dooni, dadkii hore siday u guulaysteen haddaad doonayso inaad nolosha ugu guulaysato, shahaadana inaad qaadato, adduunyadana inaad magac wanaagsan ku yeelato, qoys wanaagsan in lagugu tilmaamo, aakharana aad ku raaxaysato qabriga laga bilaabo ilaa jannada, aha, waddadan ayadaa waa inaad raacdaa. Oo waa maxay? Ninkaaga labadiisa indhood, falaa taqacu caynaahu minka calaa qabiix, labadiisa indhoodiina ku dhicin wax uu asagu dhibsanayo, waxuu asagu dhibsanayo yaynan labadiisa indhood qabanin. Oo waa maxay? Nadaafad meesha ugu dambaysa ha kaa muuqato, min madaxaaga ilaa lugahaaga, min afkaaga ilaa ma taqaannaa iikeen ilkahaaga, min gacmahaaga ilaa lugahaaga, waxay doontabaa noqoto, jidhkaaga min madax ilaa minjo, waa inuusan ninkaasi wax labadiisa indhood ay dhibsadaan waa inuusan arag. Haddaba gabadha gaarida ah, gabadha ninkeeda farax gelinaysa, waa gabadha dardaarankan qaadata, waa gabadha jidhkeeda aad ooga shaqaysa, ee timaheeda ka shaqaysa, ee jidhkeeda ka shaqaysa, ee markuu ninkeedu arko farax gelisa. Waana gabdhaha midda ugu fiican. Nabigeennaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, gabadhi markii lasoo duuduubo midda ugu fiican ee ugu wanaagsan waa midda ninkeedu markuu arko qalbiga loo dhaafayo. Waa gabadha ninkeedu markuu arko uu farxayo, wejiyadii wejigiisa xididada ku yaalla aad arkayso goor uu qoslay iyo goor uu muusooday iyo goor uu kugu soo booday iyo goor uu ku dhunkaday uuse iyo ficilku samaynayo, ficluljunuun ninka aad ka dhigto. Waayo, haweenaydu waxay wadataa wax la yidhaahdo maxay? Waxay ku sixiri karta ninkeeda. Marka aragtida uu ku arkayo waa inuu la wareero sidii qof khamre cabay, waa inuu la wareero dhulka ku dhaco, waa inuu hadalku ka tago gaga hadalku dhaho, waa inuu isgaran waayo, xataa waa inuu ka shikiyo qofkan ma gabadhiiba mise waa mid kale, dhowrow dharkan ay qabta weligay ma arkay mise maana arkin, waa inuu ka shikiyaa. Idan wakhtigaan koobayaaye, muhiimadda weyn waxaana waxay u baahan tahay sharax aad u macaan, waana ku raaxaysanaya runtii sharaxa noocan inaan si wanaagsan aan gabdhahayga ugu soo gudbiyo muslimaadka. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inay dhaqan geliyaan. Bal car waxaad sheegtaa gabadhay, bal caawa laga bilaabo waxaad samaysaa, bal kul gurigaaga ku wareeg oo jikadaada eeg, jikadaada eeg, oo musqushaada fiiri, oo gurigaaga fiiri, oo jidhkaaga eeg, oo qolka carruurta eeg. Waxaa weeye gurigaagu waa inuu noqdo guri meesha la taabtaba waxaa weeyaan meesha kale ay ka qurux badanta. Laakiin markuu jikadaadu ay wasakh tahay, marka ay qolka jiifkaba ay kaba ka buuxaan, marka dharkii meeshuu doono iska wada daadsan yahay, marka aad jikadaada moodayso qashinqub, weelashii lagu culayo suxuunta iyo qaadooyinka ay saa u wada saaran yihiin, haddee indhaha ninka ma raaxaysanayo. Saa daraaddeed haweenka waxaan ku dhahaa mar walbaba oo aan runtii ku adkaynaya, mararka qaarkood guryaheennu nadaam ma leh. Saa daraaddeed baa waxaad arkaysaa jikooyinka oo wasakha, jikadii oo wasakh. Waxaan dhihi lahaa gabadh walba ay sirtan qabso. Meeqa qof aad ka koobantihiin? Shan qof. Odayga iyo islaantu hal saxan waa inay cuntada ku cunaan, hal qaadana waa inay ku cunaan. Qaadada labaad waa gacanta ninka ama waa gacanta gabadhe. Waa hal saxan.
Carruurta inta cuntada cuni karta midba hal saxan baa la siinayaa. Afar saxan iyo odaygii saxankiisii iyo xaaskiisa waa shan saxan. Shan saxan iyo shan qaado iyo shan bakeeri waxaan ahayn waa inaan lagu arkin jikada. Marti hadda imaanaysa waa baab gooni ah. Wabitaali ilmo walba waa inuu barto asagoo yar inuu bakeeriga adaa leh, qaadadaana adaa leh, saxankaana adaa leh, adiga lagaa doonayaa inaad dhaqato. Haddaad dhaqan weyda, sow ma aha hebel iyo hebel suxuuntooda cunto kuma cunaysid. Kuwii kalena waaba la xidhxidhay, sharootaa la mariyey, waxaa lagu soo xidhay meelaha lagu soo xidhay, maba yaalaanba. Haddaad saxankaaga dhaqan weydo oo aad ka tagtahay, maanta qada ma lihid. Hadduu qadadii dhaqan waayana casho ma lahan. Ilmaha qaabka aha lagu tarbiyeeyo. Haddaad aragta qaadataan fikirkaasi, waxaad arki doontaan jikadaadoo 24 saac nadiifa ayaad arkaysaa. Waa tusaale qiimo badan weeye. Reero badan baanu ku samaynay oon u sheegnay, dad badan oon qaraabo nahay oon guryahooda tagnoon la yaabnay ayaa nidaamka u dejinnay. Nidaamka anaa tajrubeeyey, aniga shaksiyana ayaa gurigayga ku tajrubeeyey. Xaqiiqa waa natiijo aad u wanaagsan weeyaan. Suxuud wixii mataqaanaa digsigii wax lagu dhaqana, dee qofka weyn baa markaas u gacanta marinaya, waxba dhibaataa male. Taasi waa qodob asala oo muhiim ah. Jikaduna waa meel khatara weeyaan. Marka ninka indhihiisu yaynan ku dhicin wax uusan raalli ka ahayn. Qabayska waataan intaasoo jeer gabdhaha u sharaxnay. Gabadhu waa inay qabayska jeceshahay. Gabadh haddaa artay qabayska neceb oo inay qabaysataba neceb, ninkeeda maya, wasakh badan wuu la kulmi, jermis badanna wuu la kulmi. Saa daraaddeed gabadhu waa inay tahay gabadh qabayska jecel oo mar walbaba kareemkeeda iyo cutuurteeda intay isku qasato ismarinaysa, waa inay gabadhu noqotaa. Laakiin gabadh aan diyaarsanayn khatarteeday leedahay, ninkuna waa kaa cararaya. Mar walbaba xanjo idgoon cun, mar walbaba xanjada ruug, ilkahaagu ha noqdeen caraf ha noqdeen. Maxaa yeelay waa inagii soo marray mar walbaba. Yacni maxaa loo leeyahay waa in la quruxsan yahay? Maxaa loo leeyahay? Waxaa weeyaan ninku markuu soo galo ama gabadhu soo gasho, waataan idhi waa in laysa soo dhoweeyaa, hab waa in lasa siiyaa, waa in mataqaana laysdhunkadaa, waa in marxabayn. Haddaabad adiga dhanba tacbaan tahayo basashi kaasoo urayso, de cidna kuma soo dhowaanayso. Arrimahaas aad ha looga baraarugo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Qodobka afraad, altafaqudu limawdici anfihi. Qodobkan baad moodda inaan ku sharxay kii hore. Meeshuu sanka dhigayo waa in aad aad u ilaalisaa. Yuusan ninkaagu urinin, sankiisana yayna ku dhicin ilaa wax wanaagsan mooyeen. Haa, idan sankana waa in la ilaaliyaa. Dharka lagu seexanayo, gogosha lagu seexanayo, adiga laftaada, dharkaaga, jidhkaaga, ninkaagu meesha uu kaa carfinayo waa in ay caraf noqotaa ama maxaa la yidhahda sankiisa uu gaadhayo. Gurigu waa inuu markaa daaqadaha loo furo, hawada waa in loo furo. Guryaha qaarkood markaad gasho waxaad ii dad say ugu nool yihiin, jiq baad arkaysaa, neeftaa kugu dhegi, hadshawaad markiiba ku waalan. Marka guriga waa in daaqadaha loo furaa, waa in hawo la siiyaa, dharka wasakhda markaaba waa in balakoonka la geeyaa oo markaas ama qasaaladii lagu shubaa. Mushkilad waaye, dhar wasakha meel la dhigaya, guriga waa soo uraya, sax ma aha. Sidaa daraaddeed sanka ninku meeshuu dhigayana, gabadhay, waa inaad ogaato oo jirkaaga iyo dharkaaga iyo meesha lagu seexanayo ay kow ka tahay. Qodobka shanaad, altacahudu liwaqti tacaamihi. Ninkani waa inaad aad ooga eegto xagga cuntada bay leedahay. Hooyadii dardaarankeedi baan haynaa. Hooyo, wiilka ninkani waa inaad xagga cuntada ka kontarooshaa. Maxaa yeelay ninku hadduu kugu agaajoodo waraabo weeye, waa ku dagaalayaa, waa cadhoonayaa, waa ku hiifayaa. Ninku hadduu mar haweeney ku agaajoodo khatar wey. Walidaalika baan hadda ka hor nin bay qisana dhex martay. Qisadu ma dheera, way kooban tahay. Waxaan arkayaa mar kasta mucallimiin baanu isla ahayn, markaa duruus baanu isla dhignaa. Mar alla markii aroortiisaa loo imaado meel meesha maqaaxi baa ku taal, maqaaxidii buu markiiba wax ka dalbada. Maalinta dambe waxaan ku idhi, sheekhow, oo waan ogahay inaad xaas leedahay, maxaa dhacayo miyaadan soo qureecanin? Markaasuu yidhi, weligay xaaskayga qureec iima samayn. Subax walba miskiinkaa asagoo gaajaysan buu baxaa. Bal ma kula tahay gabadha inay tahay gabadh fiican? Ma kula tahay inay qoys wanaagsan ay tahay gabadha? Ma kula tahay ninkeedu inuu aad qalbiga oogu furan yahay? Laa. Laakiin markaad soo kacdo Ninka oo jiifa markaad soo kacdo oo aad cunto wanaagsan oo kooban oo caloosha ku habboon markaad u diyaariso. Caloosha ku habboon waxaan ka wadaa, haweenka qaar baanba raashinka aad u aqooninba. Sidaa daraaddeed waxay karin, marra saliid bay ka buuxin, marra cus bay ka buuxin, marra waxaa weeyaan cunto aan dhadhamaynin bay ninka u keeni, mar cunto aan munaasab wakhtiga ahayn. Adu maaragtay nin beriis ku cashaynaya, nin beriis ku cashaynaya, beriis baa lagu qadeeyaa, waa cunto weyn, kadibna hore laga seexanaya. Sidaa saxa ma aha. Gabadhu waa inay tafanun fi tacaam, waa inay caloosha iyo wakhtiga waxaan ku habboon gabadhu waa inay garanayso. Marka miskiinka lahay oo aan cuntaba haddee kuwa meesha ku koraynayo waxayba dhahaanba, maxaa la adeer isdabaro, ismariska xaggaasu yaallaayo, confalakiske, ismariska iyo confalakiska halkaa marsa bay dhahaan. Qolyahan hadda meelahan aan ugu imaanay ama meelahan ku kora, iyagu xaalkooda Ilaahay baaba og. Laakiin marwada runta ah iyo gabadha usra saciida inay ku noolaata la doonayo, gabadhaa weeye gabadha aan ka hadlayo, gabadhaa weeye. Ninkaaga weligaa qurec la'aan ha dirin. Haddaad muxaadaradan dhegaysato oo ninkaaga aad qurec la'aan diri jirtay, waad khaldan tahay, adigu ma garanaysid. Maya, soo kac, qoreec fiican oo calooshiisa ku habboon intaa siiso, weliba miduu qaadan lahaana u diyaari. Qaar baa waxay leeyihiin, laga yaaba inay dhahaan, haddii anigu ma anaa shaqaalo u ah, way addoonsanayaa ninkan. Cudurrada waa cudurrada reer galbeedka iyo dadka maangaabka ah ee caqliga yar, waa cudurro ku dhaca weeye. Ilaaha naga caafiyo tabaaraka wa tacaala. Amaa gabadhu waxay og tahay waxay qabanayso inay cibaado tahay, waxay qabanayso inay Alle ugu dhowdahay, waxay qabanayso inay Alle ugu dhowaanayso, in ajir ay ka helayso, waajib inay gudanayso, adduun iyo aakhare inay kala badan yihiin, aakharana ay wax loo dhiganayo, inay usro iyo qoys macaan ay abuuraysabay gabadha ayadaa garanaysaa. Idan gabadhey, ninkaaga cuntadiisa eeg, ninkaaga cuntadiisa fiiri. Gabdhaha qaybo ka mid a, maadaamay raashin badan aqoonin, in yaroo rotiini ah, rotiin bay maanta o dhan mataqaanaa gabadhii ay ninkii siinaysaa. Haye, maanta waa beriis, haye, berrina waa baaso, haye, berrina waa beriis, haye, saa dambana waa baas. Taasi ma soconayso, taasi wax soconaya ma leh. Markaas haweenka qaarkood, hadaahum Allah, mararka qaarkood waxaa ku leeyahay, "Sheekhow, ani ninkan ma rabo, ninkan ha laga furo, ninkan ha laga fasakho." Oo maxaa dhacay? Ninkan waxba kuma haysto. Oo maxaa dhacay? Gogol kuma haysta ninkan. Oo maxaa dhacay? Adaa minjo dhuudhuubanaya, calool weyn u yeelay oo beriis iyo baasto saliidla ka buuxiyey. Ninkani maad cunto wanaagsan ninkaaga nafaqayso. Gabadh walba ninkeeda ayadaa nafaqaysata, ayadaa ka soo saari karta muun adag, ayadaa ka soo gaari karta, maxaa la yidhahdaa, riti adag ayadaa ka soo saari karta. Isticmaal waxyaalaha caafimaadka ku jiro u samee ninkaaga, waxyaabaha caafimaad ku jiro. Xabad sawdada uu isticmaal, oogu dar mataqaanaa cuntada, xulbadda isticmaal, baradhada sii, maxaa soorta u kari. Qaar baa dadka soorta ka faana, soorta sii, cambuulada sii, caloosha u fiican, maxaa la yidhahdaa, kalluunka sii, waxyaa rootiga adigu u sameeyo, u dub oo sii. Wax alla wixii ninkan yacni awood uu ku yeelanayo oo xoog uu ku yeelanayo, wuxuu noqonayaa nin firan fircoon, wuxuu noqonayaa nin faraxsan, wuxuu noqonayaa nin xoog badan, wuxuu noqonayaa nin awood leh. Nin walba intuu cunuu ciidamiyaaye. Meelo badan baad kaga shukrini ood Ilaahay ugu xamdin tabaaraka wa tacaala. Hargabkiisaa yaraanaya oo cuntadii waxaa yaraanaya, xanuunkiisa ayaa yaraanaya. Nin caqli badan buu noqonayaa. Ragguu mataqaanaa si wanaagsan oola sheekaysanaya, guriguusoo u soo xiisaya, wuu soo tallaabsanaya, bal wuu soo ordayaa. In badan wuxuu tamaninayaa inuu guriga imaado, in badanna wuxuu tamanin inuu guriga joogo, in badanna adiga saaxiibnimada adu xusuusanayaa. Markay raggu sheekaysanayaan waa casiiz. Markay ragga calooshoodu ay maran tahay, asaga waa dharagsan yahay. Dadkaa waxay ku saqajaamaan, asaga kuma saqajaamo. Wuxuu og yahay wax kasta oo la cuno inay xaaskiisu ay tahay midda ugu cunto wanaagsan ee ugu cunto fiican ayuu og yahay. Wahaakadaa waxaa idinku dhiirigelinayaa, gabdhow, haddaad doonayso ninkaaga inuusan kaa baxsanin, haddee waxaa la doonayaa inaad arrintan fahamto. Bal halkaas qisada ila dhegaysta cajaa'ibka badan. Haweeney baa nin meel tuule ah bay tagtay. Qisada maantan dhex gelinayaa. Meel tuule ah bay tagtay. Waxay u tagtay nin aad u xigmad badan bay u tagtay, laakiin iyadu waxay u haysataa inuu yahay nin saaxir ah oo dadka isjeclaysiiyo oo wax isku sameeya. Waxay tidhi, "Wadaadow, waxaan doonayaa inaad ninkayga ijeclaysiiso, Jacayl aan adduunkaba laga arkin, jacayl ay qof dumara ama nin uusan weligii xaas jeclaanin yaan doonayaa inaad ii samayso, sixir aad ii samayso. Ninkiina wuxuu ahaa nin xakiima oo qiimo badan. Wuxuu yidhi, qalbigaaga khayr u sheeg. Ma arrinkaasaa doonaysaa? Haa, waan kuu samaynayaa, laakiin arrin sahlan ma aha. Arrin adag baa yaa la rabaa marka hore inaad soo qabato. Maxaan soo qabtaabay tiri. Wuxuu ku yidhi, libaax baad raadinaysaa, kadibna halkiisaa qoorta ah, halkaa margiga iyo giirka ah ayaa 10 xaba taqriiban oo timo ah ayaad ka soo jaraysaa, kadib aad ii keenaysaa, timahaasaa wax kugu habaynaya, ayuu ku yidhi. Gabadhii waxay tidhi, nacam, arrinkaasi waa arrin adag. Asad iyo libaaxna waa la yaqaan, waa libaaxu dadka ayuu cunaaye. Ma jirtaa fikir kale oo ka fudud oo ka sahlan, anigana ujeeddadayda aan ku gaadhi karo? Ninkii xakiimka ah wuxuu yidhi, maya, ujeeddada ugu weyn hadda waa middaa weeye. Gabadhii way baxday, dad bay la tashatay. Waxay tidhi, war arrinkan baa i haystee, maxaan samayn karaabay idinla tahay? Arrinkaas sidee baan ku gaadhi karaa? Libaax sidee baan gacanta ugu dhigi karaa? Dadkii libaaxa iyo noocyadiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay khibradda u lahaa talay siiyeen. Waxay ku dhaheen, libaaxu hadduu gaajoodo waxbuu cunaa, khatar weeye. Libaaxa cunto u samee oo cunto u dhig oo maalin walba neef u soo qal oo ugaadha iyo waxa lamidka u soo dil, maalin walba hilibka u tuur. Haddaad libaax calooshiisa dhargiso oo dharjiso, waxaa weeye weligaa kuma fiirinaya, saaxiib buu kula noqonaya. Raggu marka waa libaaxyo, raggu waa asad. Waa idiin sheegayaaye, qisada horta idiin dhammaystira intaana tacliiqinine. Gabadhii arrintii bay qaadatay. Waxay bilowday inay duurka gasho. Libaaxyadii bay bilowday ama libaax ka mid a si ay oola saaxiibto inay hilib maalin walba ay u dhigto. Tadxiyada intaa dhan, aragtida arrinta intaa dhan bay gabadhii gashay. Mar alla markii uu maalin walba uu libaaxii arkay inay gabadhan hilib siinayso, waa soo dhowaaday, way isu soo dhowaadeen. Marka dambe waxay gaadhay markuu seexdo oo markuu dhargo intuu seexdo inay markaa ay timihiisi ku ciyaarto. Maalintii dambe oo dee aada ugu dhowaatay ayay mataqaanaa madaxii ayadoo ka salaaxaysa, mar alla markay artay inuu si fiican u khuuriyey, ayay maalinba waxay ka siibtaa laba xaba dhag camal oo kalea. Indhaha markuu saa u kala qaadana way ka daysaa. Maalintii dambe haddana u tagtaa, xabad bay dhag ka soo siisaa. Markuu saa u kala qaadan oo ah khalaas, madaxay u salaxdaa. Soo ma aha? Sidaas ayada ah, sidaas bay gabadhii samaysay. 10kii xaba taqriiban ee timaha ahaa ayadoo sidata ayay ninkii u timid. Yay u timid? Ninkii xakiimka aha. Waxay tidhi, ha ana hadde waa kanoo waan imaaday. Wuxuu ku yidhi, maxaad samaysay? Way u sheegtay sabarkeeda iyo dulqaadkeeda iyo sida ay ku sasabtay ayay marka u sheegtay. Kadibna waxay isleed, maanta waxaad helaysaa hadiye midii ugu weynayd oo ninkaaga ayaa maanta lagu jeclaysiin doonaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, lays ninkaaga, yaa amatallaah, gabadh yahay, zawjuki, ninkaaga markaan ka hadlayo, ninkaaga markaan ka hadlayo, ninkaaga kama libaaxsano libaaxa, kama sharbadno, ninkaagu kama sharbadna libaaxa. Masaasaa ninkaagiyo libaaxa yaa shar badan? Haddii libaaxa shar badan oo cabsi badan. Ifcalii maca zawjuki mithla maa facaltii maca alasad. Wuxuu yidhi, ninkaaga waxaad ku samaysaa libaaxa wixii aad ku samaysay. Libaaxa maxaad siisay? Libaaxa cuntaan ka dhargiye bay tiri. Haddaba raggu waa libaaxyo, raggu waa libaaxyee. Ninkaad calooshiisa buuxisa meel ooma socdo. Gabadhay, gabdhow, sirtaa qabsada. Gabdhaha qaar kamida waxay dhahaan, ninkii waa ila guursaday, waan masayrsanahay, ninkii guriga ma imaanayo, ninkii waqtigu doono imaanayo. Waa run, nafi meesha u roon raacday. Ninku muxuu ka soo dooni guri qaylo iyo buuq oga soo horreeya iyo gaajo iyo rafaad? Muxuu ka soo dooni? Wakhtiga jiifku isku soo aadini. Laakiin ninku hadduu ogaan lahaa guriga waxa nicmo taalla, hadduu ogaan lahaa, sidii xoolihiibuu soo insaarixin lahaa. Hadda insaarixada haddaad fahamtaan waay, weersucu markuu irmaan yahay wuu soo degdegaa, wuu soo ordaa. Nacam, Saas ayay raggu u soo insaarixin lahaayeen oy u soo ordi lahaayeen. Marka horta sirtaa qabsada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhu marka waxay tidhi, ninkaaga raashinka u noocyo noocye oo ninkaaga raashinka ugu dadaal. Maxaa yeelay, fa ina xaraarata aljuuci malhaba. Maxaa yeelay, gaajada badani, gaajada kulaylkeedu dabeecad xun, dabeecad xumo iyo xanaaq ayay keentaa. Waalhuduu'u cinda manaamihi bay ku tidhi. Waa isla qodobka sida oo kale, waa qodobka shanaade. Waxay tidhi, ninkaaga hurdo macaan ha seexdo, ninkaaga hurdo deggan ha seexdo. Yacni guryaha qaarkood maba laga seexan karo, hooyooyinka qaarkoodna ilmaha maba habayn karaan. Odaygii oo maanta oo dhan daallanaa oo meel doonaya xoogaa inuu seexdo, guryaha qaarkood yaaba seexan karo. Laakiin gabadha xakiimadda ah ee caaqiladda ah waa midda ninkeeda hurdo wanaagsan u diyaaris, ilmaha bannaanka geysaya, suuqa u dirtaya, wax kaloo wanaagsan ku mashquulisaya, ayadu la fadhiisataya, la u sheekaysayaa. Waa gabadha fahamsiisa ilmaheeda aabba wakhtigiisa raaxada ayaa la joogaa. Hadda anu kama hadlaya aabbo aan dareeraynin oo guriga jooga oo caleen cunaya oo maalintoo dhanna, habeenkao dhanna soo jeeda, maalintoo dhanna jiifa. Anu kaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa aabba u shaqaynaya ilmihiisa oo jecel reerkiisa, doonaya inuu ujeeddo gaadhsiiyo. Kaas baan ka hadlayaa. Laakiin ragga qaybo ka mid a habeen oo dhanna way soo jeedaan, maalin oo dhanna way jiifaan. Waxaan doonayaa inaan mar labaad adin dhaho, gabadhani waxay kula dardaarmaysaa gabadheeda, ninkaaga waa inuu hurdada ka bogtaa. Maxaa yeelay, ninka ay hurdadu ku yaraataay waxaa weeyaan waa uu cadho cadho ayay gaadhsiisaa. Taas bay kula dardaarantay, waana qodobka lixaad wey. Walidaalika markii qodobka laga hadlayo hurdada xaggeeda, aad iyo aad ba waxaan u jeclahay aan ugu baraarujiyaa reeraha, waa raggana aan ku baraarujinayaa inta awooddooda ah, gabdhahana aan ku baraarujinayaa inay fiican tahay in isku mar la casheeyo. Waa hadday suurtagal tahay weeye. Inay fiican tahay isku mar in la seexdo, waa haddii ay awooddu ay suurtagelinayso wey. Maxaa yeelay, in la wada casheeyo waa faa'iido, in ilmaha laysla diyaariyo waa faa'iido, in hal mar laysla seexdana, xaaskaagii oo kuu diyaar garowday iyo adigoo u diyaar garowday iyo sariirta oo la diyaariyey ayaa isku mar seexanaysaan. Jidhkiinni baa nasanaya oo caqligiinni baa nasanaya oo cadhadii maantao dhan baad farxad ku beddelaysaan. Isku mar baad seexanaysaan, dad waxaad noqonaysaan qurqurux badan oo isla seexda. Haddii xaajo kale aad gudanaysaanna way idiin furanta. Laakiin haddayna arrintaa dhicin, isku mar baa la soo toosi, waa la wada cibaadaysani, salaatuleyl baa loo kici, salaada subax buu ninkii masaajidka aadi. Intuu masaajidku maqan yahay ayay gabadhina tukani, xoogaa yaroo quraac fudud iyo boorash iyo wax yar bay u diyaarin, koob caano aho malab lagu daray ayay marka u diyaarinaysaa. Taayib, waa wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Laakiin ninku markuu intuu doono iska soo sheekeeyo oo haweenaydii oo maanta oo dhan taagneed ay meel qalaf ku dhahdo, ayadoonba si fiican u diyaarsaneen, kolba mar dambuu imaane, haddee islaan khuurinaysa foolxumo soomaha markaa, oo sariir halkaas iska taalla, markaad saa u fiiriso timaheeda iyo say u khuurinayso, waabaad ka carari kartaaba, wayba idinkala caydhin kartaa arrintaas ayada. Saa daraaddeed bal sirtaana ha la qabsada biidnillah. Qodobka lixaad, alixtifaadu bibeytihi wa maalihi. Waxay tidhi, gabadhaydiyey, ninkaa waxaad u ilaalisaa gurigiisa iyo xoolihiisa iyo awlaadiisa, saddexdaa waysle. Walidaalika gabadha qaaliga ah waa gabadha guriga ninkeeda ilaalisa, ciduusan raalli ka ahayn ma soo geliso, gurigeeda way nadiifisaa, gurigeeda wax Ilaahay uu raalli ka yahay basaa ka socda, ninkeedana uu raalli ka yahay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Yacni gurigay ilaalisaa, alaabtiisay ilaalisaa, oo xuduuddiisay ilaalisaa, oo nadaafaddiisay ilaalisaa, oo teleefoonka ku jira guriga bay xaqiisa siisaa. Teleefoonka guriga ku jira ayay xaqiisa siisaa, internetka guriga yaalla ayay xaqiisa siisaa. Waa saa macnaheedu. Ka warran maanto dhan haddaad telefoon dhegta haysato ood carruurtaadii ku dayacdo oo aad gurigaaga ku dayacdo, islaanta aad la hadlaysana waaba deriskaagaba. Waxaa kaaga darantaa waa isla joogteenba shalay iyo daraad, berrina waad ogtihiin inaad iskuulka iskugu imaanaysaan, laakiin maxaad ka wada sheekaysanaysaan? Haweenka inta wallacaya, inta lala guursaday ee masayrtay yaa maanto dhan iyo heblaayo waasaa, habeenkii arooska joogtay ma arkaysay timaheedu siduu ahaa, siday u ciyaaraysay ma arkaysay? Wahaakada xanta Iyo beenta iyo cisyaankaasaa reerkii lagu wadaa. Arrinkaasi waa khatar. Marka ninkaaga waa gabadha wanaagsan ninka gurigiisa u ilaalisaa. Markay shaqadiisa, shaqada guriga dhammayso, wixii u soo hadhay ku bixisaa. Wixii wakhti u soo hadhay ayay wixii kale ku bixisaa. Gabdhaha waxaan kula taliyaa, dhegaysta, aniga reerkaygana aan kula teliyey, gabadh walba oon jeclahoo muslimada aan kula talinayaa, waa in gurigaaga teleefoonkiisu xuduud yeeshaa. Wakhti aan la qabanin waa inuu jiraa. Si kas haddii loo soo diro, wakhti aan la qabanin waa inuu jiraa. Haddii laguu soo diro si u qabatana, waa inaad dhahdo: "Wakhtigani wakhti telefoon aan qabta ma aha. Carruurtii baa wax baranaysa, maya zawjkii baa jiifa, maya jikadaan ku jira, waxbaan ilmo u diyaari, waxbaan diyaarsanayaa, maya waa wakhtigii nadaafadda, maya haddoo kale salaada waxaa la yidhahdaa salaatu duxaa baan tukadaa, maya haddoo kale jus qur'aan baan akhristaa, haddoo kale aniga naftayda iyo gurigayga iyo carruurtayda ayaan ku mashquula." Wixii intaa ka dambeeya waa inaad leedahay wakhti teleefoonka aad qabato. Gabdhow, haddii teleefoonkiina 24 sac uu furan yahay, waxaad ogaataan inaydan qoysas wanaagsan noqon karin. Taa inaad ogaataan waa muhiim, waayo cibaadaad u baahan tahay oo wakhti baad u baahan tahay. Meeqa gabdhood baa wakhti wuxuu ka dhameeyey teleefoonka iyo internetka iyo qolalkan hadda maanta oo dhan xataa la isticmaalayo? Meeqa ayuu wakhti ka dhameeyey? Waa fara badan yihiin oo markaa xuquuq lagu dayacay. Wax walba marka waa inuu miisaan kuu yeeshaa. Wax walba waa inuu miisaan kuu yeeshaa. Gabadha caaqiladda ana waa gabadha waxaasoo dhan xikmad u isticmaasho oo waxaasoo dhan kulmisa. Marka ninka gurigiisa u ilaali, qofuusan raalli ka ahayn yuusan soo gelin, wahaakadaa wuxuusan rabin yuusan ka dhicin. Sidoo kale xoolihiisa si wanaagsan ugu dhaqaale oo gabadh mubadirada ha noqonin oo xoolaha kala daadaadisa oo biilkii waa dhammaaday oo kan waa dhammaaday, maanta dah soo gad, dahab baa Dubay laga keenay, intaasoo barfuuna, maantoo dhan shaqo socota. Maya, waa inay bishu markay dhammaato aad dhahday: "Khayr Allaha ku siiyo, yaa zawji alghaali, yaa xabiibi, xoolahii waxbaa noo soo hadhay." Markuu biilka kuu dhiibo oo koontada kugu soo shubo, waxaad dhahdaa: "Intanaa noo soo hadhay, haye ii soo dir maanta $500 ka sii jar, $200 ka jar, waayo intana noo soo hadhay." Markuu ku arko adigoo noocaasa, wuxuu ku dhihi: "Wixii soo hadha adigaa le, waalidkaa ku sii xidhiidhi, adiguna wax ku gado." Farxad baa halkaa kaaga imaanaysa. Laakiin markii wixii laguu dhiibay iyo wixii aan laguu dhiibinba aad geb iyo geb kala siiso, waxaa weeye hoostaa lagaa nici, hoostaana lagaa habaari, zawjo wanaagsanna ma noqonaysa. Gabadha marka xaaska wanaagsani waa inay tahay gabadh wax farsamaysa, gabadh wax kala deberta, gabadh wax kala qarisa, gabadh ninkeeda aan u muujinin baahideeda iyo gaajadeeda waa inay noqon. Soo garan maysaa Nabiyullaahi Ibraahim inuu Nabi Ismaaciil u tegey isagoo maqan? Gurigii Nabi Ismaaciil buu tegey, waa wiilkiis. Wuxuu yidhi gabadhii uu qabi, wuxuu ku yidhi: "Bal ninkaaga iiga waran, cuntadiinna iyo biilkiina ka warran." "Gaajana dishay," tiri. "Waxaad ku dhahdaa," buu yidhi, "ninkaaga markuu imaado albaabkaaga, yacni gurigaaga albaabkiisa bedel." Kadibna waa furay. Gabadhii kale u yimidna waxay tiri: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa noo nicmeeyey." Wuxuu yidhi: "Waxaad ku dhahdaa gurigaaga albaabkiisa adke." Waa qanaacadii aanu sheegaynay wey. Marka waa maalihi. Sidoo kale wuxuu yidhi asaga sharaftiisa waa inaad ilaalisaa. Ninku sharaf buu leeyahy, ninku sharaf buu leeyahy. Gabadha wanaagsan ninkeeda sharafkiisa waa inay u ilaalisaa. Qodob kaloo sirta aan kaga hadli doonaa, qodobkaan ku dari doonaa. Ciyaalkiisana waa inaad mararka qaarkood waxaa arkaysaa, u fiirso, haweenka qaarkood hadaahum Allah, ilmaha dan kama galaan, ilmo diif ka daadanayo oo asaga dhan baa madaxiisa suu yahay alla yaabi, oo ilkihii wada raarmeen, oo ilkihii aan ridi karin, oo ciddiyihii aad moodi mataqaanaa xayawaan, ciddihu meeshay marayaan ayaad arkaysaa. Laakiin gabadha wanaagsan laa, subax walba ilkaha waxay fiirisaa ciddiyaha, waxay fiirisaa ilmaha indhihiisa, waxay fiirisaa dhagaha, waxay ka fiirisaa timaha, waxay ka fiirisaa lugaha, ciddiyaha. Markaasay dhar wanaagsan u xidhaa, saliid bay u marisaa, way u shanlaysaa, way u kareemaysaa. Ilmaha noocaa ku soo koray, bal way u barfuunaysaa. Markaasa aabbuhu markuu imaado wuxuu arkayaa, Allahu akbar, ilmo qurux badan.
Ilmo dhalaalaya, ilmo saliidaysan, ilmo carfoon. Markaasuu hab siinayaa, markaasuu dhunkanayaa. Xaqiiqatan ilmuhu dhunkanayaa, laakiin niyadu waa hooyada. Hooyo qiimo badan oo sharaf badan wey. Qaarna waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, ii keen ilmaha, ilma uun tacbaana oo diif badan oo hargabka 24 sac ka baxaynin. Maxaa yeelay waa ilmo aan la dhaqaalaynin. Saa daraaddeed waxay leedahay gabadhaydiyey, haddii Ilaahay awlaad ku siiyo, waa inaad ninka carruurtiisa u ilaalisaa. Ayadana waa carruurteedii dabcan. Carruurtaada ilaali oo ninkaa kugu farxaya. Walidaalika baa haweenka hore waxay dhihi jireen, haddii ay hooyadu dhahdo, "Alla wiilkani alla u ekaa aabbihii, wiilkani aabbihii u ekaa," hadday dhahdo, wax kale mehe, waxay u socotay wiilka mehe, aabbihii bay soo xusuusatay. Walidaalika baa ilmuhu waa qayb ka mid ah, aad weliba u ah gabadha wanaagsan waxa isku soo dhoweeye iyo zawjkeeda. Ilmaha iyo qaabka iyo sharaftooda ayaa ka mid ah hadalka macaan iyo carafta iyo dhaqaalaynta ilmaha iyo nafaqaynta ilmaha, korinta ilmaha, ilmaha in si wanaagsan loo koriyo oo aad si qurux badan ilmaha u koriso oo wuxuu Alle ku siiyey aadan waxba ka reebanin oo aadan ka cajisin ilmaha oo aad cuntada u kala noocyo noocyayso wixii awooda. Waxaa weeyaan waa wax adiga iyo zawjkaaga isku soo dhoweynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay xoolaha ninka oo loo ilaaliyo waa xusnu taqdiir baa la yidhaahdaa. Ilmaha oo la ilaaliyana xusnu tadbiir, waa maamul wanaag iyo qorsho wanaag. Xoolaha waa qaab qorsho wanaaga oo qaab wanaagsan baa loo qorsheeyaa. Maxaa la yidhaahdaa, ilmahana qaab wanaagsan ayaa loola dhaqmaa. Qodobka toddobaad, waxay ku tiri gabadhaydii ey qalbigaygiiyow, gabadhaydii qalbiga ila gabadheedu waa qalbigeedii, laa tufshii lahu siraa. Waxay tidhi ninkaaga sir uu leeyahay bannaanka yaa laga maqal. Bal qodobkaadu dhegaysta, qoorina waan ooga hadli doonaa insha Allah. Laa tufshii lahu siraa, ninkaaga sir uu leeyahay bannaanka yuusa u bixin. Fiirse ola dardaarmayso, ma ujeedaan? Ninkaaga sirtiisa bannaanka ha geynin. Sidaa daraaddeed ayaa qoys wanaagsan ma aha, ma aha gabadha wax kasta oo ninkeeda ay ku arto bannaanka geyso. Saaxiibteed, "Heblaayo, nakiisaasuu igu yidhi, maxaan sameeyaa? Nakiisaasuu yidhi, maxaan ka dhahaa?" Maanta dhan waxa lagu mashquulsan yahay waa xan iyo ninka ceebihiisa in la sheego, ninka ceebihiisa in laga sheekeeyo. Waa gabadhan waa saaxiibtay, middani waa qaraabaday. Hooyada xataa arrin adag inay jirto oo qaab xigmada aad u isticmaalaysa maahana ha u sheegin. Guriga sirtiisu waa ammaano, gabadhuna waa ku ammaano, ninkuna waa ku ammaano. Laakiin gabadha maxaan u adkaynaynaa? Li'anna gabdhaha mawduucan u badan inay sirta guriga ay bixiyaan. Wax yar haddii laysku dhaco bannaankay taalla, markaasaa 100 la taliye yeelanaysaa, 100 la taliye ayay yeelanaysaa. Markaasay dad kale gabadhi addoommo u noqonaysaa. Markaasaa nasaas yeel, nasaasaa la sameeyaa, na noocaa yeel, wixii bay day, wixii baa kor u kici. Meeqa guri baa dumay oo hadal la bixiye ku dumay? Meeqa guri baa dumay oo gabadh bannaanka kaga timid ay dumisay? Meeqa guri baa dumay xataa sodoho ay dumisay ayadoon ka fiirsanin gabadheeda? Saa daraaddeed sharafta ninkaaga ma rabtaa? Sirtiisa u qari, sirtiisa u qari. Wixii aad ka maarmi weydo cidday khusayso si xigmad leh u gaadhsii, adigoon wax sira aan bixinaynin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka sideedaad, laa tacsii lahu amraa. Ninkaaga amar uu ku amray ha diidin, ha ku caasiin. Maxaa yeelay haddaad ku caasido qalbigiisaad hurisay, qalbigiisa dhimbil dab a baad ku dhejisay. Laakiin idinku ma garanaysaan. Laakiin xabiibii markaad dhahdo, samcan wa taacan, waan ku yeelay, waan ku maqlay, jazaaka Allahu khayran, labayka markaad dhahdo, waxa wuxuu ku siinayaa wax aadan weligaa ka filanaynin. Qodobka sagaalaad, ninkaaga oo faraxsan, ninkaaga oo faraxsan, ninkaaga oo faraxsan oo qoslaya, maxaa la dhahaa? Adigu ha murgin. Ninka sooma faraxsano, la farax.
Maxaa yeelay faraxaad la qaybsanaysaa. Hadduu ku dhaho maanta shaqadii baa la idallacsiiyey oo lacagtii baa la ii kordhiyey oo ama mataqaanaa ii keen maanta khayrkaasaan ka soo qayb galay oo wa naga tag, haddaan madax sheegi, hadduu madax sheegtaa haddaad ku dhahdo, wa naga tag, waxaa sheegayso marba annaga wax nagu kordhinaysaa waxaa sheegayso. Maya, ninkaaga la qaybso farax. Sidoo kale ninkaagu hadduu murug iyo walbahaar uu la soo noqdo, adigu ha baashaalin oo ha boodboodine, ninkaaga waa inaad murugada la qaybsato oo aad dhabanka ka salaaxdo oo aad dhado maxaa kugu dhacay, oo aad la fadhiisato oo aad la sheekaysato. Khadiija hooyadeen markii nabiga sal ly salam Ghaaru Xiraa cunaha lagu soo qabtay, waa kii maxay? Waa kii uu yidhi nabigu iduuduuba, iduduuba. Khadiijo waa duuduubtay. Marka uu soo toosayna waa tii war interviewga ka qaaday, maxaa kugu dhacay? Kadibna waa tii qalbigiisa dejisay. Gabadha wanaagsan waa nooca, waa gabadha ninkeeda qalbigiisa dejisay biidn illahi tabaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waktiga igu imaaday, waktiga ugu dambeeya ee qodobka ugu dambeeya ujeedaa, waxay ku tidhi: gabadhaydiyey, wiilkaaga waxaad, ninkaaga waxaad u ahaataa, yacni ashadda maa takuuniina lahu muraafaqa yakuunu atwalu maa takuuniina lahu muwaafaqa. In kasta ood ninkaaga la saaxiibto, waa in kastoo adigana uu ku waafaqo oo caqligaaga waafaqo oo maskaxdaada uu waafaqo oo uu kuu soo dhowaado. Bimacnaa mar kastood ninkaaga la saaxiibto waa mar walbo adigana uu kuu soo dhowaado. Mar walboo ninkaaga aad iska hormariso waa mar walba oo waxaad doonto uu ku siiyo. Mar walba ood u sabartood u dulqaadato waa mar walba oo qalbiga uu kaasii jeclaado. Kullu daalika waxay leedahay gabadhaasi tusaalaha cajaa'ibka badan ayay markaa ay ka siisay. Waxaan ku khatimayaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacala, welilxadiidi baqiya, weli kow ma joogno. Qoysaska waan ka hadli doonnaa wax badan haddii alla yidhaahdo, laakiin xusuusta weli sariirtii baan ku fadhinaa. Wiilkiiyo gabadhii weli ma aanan fasixin. Markaanu fasaxnay arki doonaan biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Bal gabadha caaqiladda ah ee xakiimadda ah Ilaahay siduu u ilaaliyo, gabadha ninkeeda ilaalisa, rabbigeed ilaalisa, ninkeedana ateecda, siduu Ilaahay u ilaalinayo ee uu tawfiiqda u siinayo, waxaad u fiirsataa qisadan yar ee gaaban, ila dhegayso. Nin baa wuxuu u yimid nin dadka la taliya, qoysaskana aad u yaqaan. Wuxuu ku yidhi: sheekhow, talaan u baahnay maanta, ila tali. Wuxuu yidhi: xaaskayga 20 sano ayaanu isqabnaa, weligayna waxba iskuma aanan qabsan. Bakeeriga xagga u jeediya u jeedin maayo, iskugumaana imaanin. Waxaan doonayaa xaaskayga inaan isqabsannaan rabaa. Xaaskayga saa iskaga hor imaan lahay waan u baahnay, bal inaan ogaado markaannu iska hor imaanno wixii dhici kara. Yani ma garanayo inay yani wuxuu raadinaya ninkan tolow, ila bini aadamka wax ka maqanun buu raadiyaa, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay tolow haddaad isqabataan maxaa dhici kara? Ninkii baa tala siiyey marka, waa 20 sanaya. Wuxuu yidhi: waxaa soo gadaa xabad weyn oo kalluun ah ama mallay soo gad, buu yidhi. Kadibna waxaad ku waad u dhiibi, qadada maanta nooga samee ku dhe mathalan, laakiin ha u sheegin qaabka aad u rabto in kalluunka loo sameeyo, ha u sheegin. Gabadha markaad u tagto oo qadadii la gaadho, adiga waxaad dhahdaa hadday kuu soo dhigto kalluunka oy soo dubtay, waxaad ku dhahdaa awa kalluunkii oo karsan oo hilib lagu kariyey. Hadday ku dhahdo ma hayo oo sidan baan u kariyey, halkaa waxaad dhahdaa waay, maxaa saa u samaysay? Halkaa ku qayli, buu yidhi, si abaad u garato mawduuca. Hadday ku dhahdo sidii buu ninkii mataqaanaa ii keen uu sameeyey. Calaa kulli xaal fikirkaasuu qalbiga kusoo haystay. Laakiin gabadhii maxay samaysay? Siduu Ilaahay u waafajinayo fiiri. Gabadha wanaagsan ee Rabbi ku xidhan, gabadha wanaagsan ee zawjkeeda ateecda, xataa hadduu ninkeedu damco inuu wax sameeyo, Ilaahay baa u toosinaya. U fiirsada, waxaa laga yaabaa qisadan inaad 100 qisa idinku haysaan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyey wax laydinla maaganaa. Wuxuu ku yidhi waxay samaysay hilibkii qayb way dubtay, qaybna hilib ahaan bay ka dhigtay, qaybna waxay dhex gelgelisay, yacni rooti iyo waxbay dhex gelgelisay. Saddex nooc in loo cuni karo kalluunkii bay ka dhigtay.
Kadib bay, maxaa la yidhahdaa, way gogashay, waa yimid, weelasha waa daboolan yihin. Wuxuu yidhi: "Hilibka away? Asagoo duban waaka, asagoo karsanna waaka, asagoo rooti ku jira waaka." Ninkii muxuu samaynaya marka? Ninkii muxuu samaynaya? Waxaan rabaa oon ka wadaa, gabadha wanaagsan Ilaahay baa tawfiiqda waafajiya tabaaraka wa tacaala. Aan mar laba idin xusuusiyo, xalaqadani waa tii afraad, waxayna gabadhii iyo wiilkii noo fadhfadhiyaan sariirta. Risaaladii hore aabbihii baa soo diray xalaqadii hore, risaaladanna hooyadan baa soo dirtay. Idan waxaan leenahay, haweenay caaqilada iyo oday xakiima gabadhaha ay labada ay dhalaan, waxaan u rajaynaa qoys wanaagsan. Xalaqada soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ayaanu fasixi doonaa wiilkii iyo gabadha sariirta noogu fadhiyey. Bal maxay qaban doonaan? Xaggay wax ka bilaabi doonaan? Maxaa laga rabaa? Nolosha halkay ka bilaaban doonto waa inuu xalaqada soo socota iyo fadhiga soo socda. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, waxaan idiin rajaynayaa usra saciida, ibtisaam wanaagsan. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.